Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Hoyga Banaadir TV. Qodobada aad ka daawan doontaan warkayga ee YouTube-ka waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa dhexmaray kulan adag, kaas oo ka dhashay dood adag, ugu dambeyntiina uu kusoo dhammaaday ee fashil, iyadoo lagu saleeyey in kulankaasi oo fashilmo ay tahay shuruudo adag oo ay hordhigeen ee mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo kaliftay in gebi ahaanba uu fashilmo kulanku u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ee madasha samata bixinta. Wararkayga ee YouTube-keena Hoyga Banaadir ayaa ka daawan doontaan. Ee dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa kulan deg dega ay ka yeelan doontaa ee aqoonsigii Israa'iil ay siisay ee Somaliland, iyadoo ay cambaareeyeen qaar ka mid ah mudanayaasha ee golaha Qaramada Midoobey, si lamid ahna sheegeen inaysan ahayn wax suurtagala, iyadoo jawaab rasmi ah laga sugayo Qaramada Midoobey inay ka bixiso aqoonsigii Israa'iil, iyadaba aan haysan wax aqoonsi, islamarkaana dhulka Falastiin xoog ay ku haysato, aqoonsi kalena ay siisay maamulka Somaliland ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada wararkayga ayaad ka daawan doontaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wareysi siiyey telefishinka Aljaziira ayaa sheegay qorshaha dhabta Israa'iil ay ka leedahay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan ee Somaliland iyo Baabulmandab. Ayuu sheegay in qorshahaasi ay yihiin mid cad oo istaraatiiji ah, islamarkaana weligeedba ay ku hamin jirtay Israa'iil inay saameyn ay ku yeelato Geeska Afrika, si gaar ahaan ee Somaliland dhulkaasi ay qabsato, islamarkaana ay ka dhisato ee saldhigyo oo ay ku weerarto dalalka ay ka mid yihiin Iiraan iyo si lamid ah Yemen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in qorshahan aysan ahayn wax suurtagal ah, islamarkaana uu ka hortagi doono si lamid ah dabaaldeg xoogan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka ee Somaliland, oo halkaasi la sheegay inay ka dhacday dabaaldeg aad u tiro badan, islamarkaana dadyowga reer Hargeysa ay isugu soo baxeen farxad iyo dabaaldeg ay ugu muujiyeen Yahuudda Israa'iil, iyagoo si lamid ah sheegay in keliya dadka walaalaha ay leeyihiin ay tahay Israa'iil, islamarkaana ay ilaashan doonaan walaalahooda oo ixtiraafka u soo hooyey. Qodobada wararkayga ee Hoyga Banaadir TV ayaa ka daawan doontaan. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray guulo la taaban karo kadib markii dagaalo ba'an muddooyinkii u dambeeyey ay la galeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halka isku fara saareenna ay ahayd gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo ciidamada loogu magac diray ee Seefta, kuwaasoo soo hooyey guulo ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay ku ammaantay. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa gebi ahaanba diiday aqoonsiga oo ay soo Israa'iil ay siisay amaba ay sheegtay inay aqoonsan tahay dowladnimo ee maamulka ee Somaliland. Midowda Yurub oo si wadajir ah dalalka Yurub ku Midoobay oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn gebi ahaanba wax la yidhaahdo Somaliland oo ka jirta adduunka, taa beddelkeedana ay sheegeen inay ixtiraami doonaan madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliyeed, islamarkaana ay sheegeen in sharafka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay mid yihiin, iyagana oo ay sheegeen Midowda Yurub in Soomaaliya keliya ay ula macaamili doonaan hal weji, islamarkaana Soomaali kala duwan u timaada oo ay kala sheegtaan laba dal inaysan qaabili doonin. Midowda Yurub ayaa sheegay inay cambaareynayaan si la mid ah Israa'iil xadgudubka ay sameysay, iyadoo ay qaar ka mid ah wadamada Yurubiyaanka aysan aqoonsaneyn wax la yidhaahdo Israa'iil, ayaa haddana ay ku kacday fal aad liddi u ah, islamarkaana oo kii ahaa kii ugu darnaa, iyadoo ay laaysay dadkii muslimiinta ahayd, haddana doonaysa inay usoo gudubto dhanka iyo Africa, ayaa Yurubiyaanku ay sheegeen inay dhibaato xoogan ay ku hayso maamulkan yari Israa'iil la yiraahdo. Waxay si lamid ah sheegeen inay cambaareynayaan, islamarkaana suurtagal aysan ahayn qorshaha iyadoo ay doonayso. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale Hoyga Banaadir TV ayaad nagala socotaan. Haddaa nagu cusubtihiin, subscribe noo saaree channelka, share dheh oo like garey ee muuqaalka. Waayahay, aynu gudagalno. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wareysi uu siiyey ee telefishinka Aljaziira ayaa sheegay inuusan aqbali doonin gebi ahaanba in wax la yidhaahdo Israa'iil ay kusoo degto dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey mowqifka Israa'iil ay ka leedahay ee gobolada waqooyi, taasoo ah in halkaasi ay ka yeelato saldhig, islamarkaana ay ugu duusho wadamada ay ka mid yihiin Iiraan iyo si lamid ah Yemen.
Ra-iisul wasaaraha dalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu sheegay in mowqifka dowladda Soomaaliya ay go'an tahay, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed aysan ogoleen wax yaqyaqsiya, iyadoo si lamid ah sheegay inaysan ka xishoon doonin Israa'iil haddii isku daydo inay timaado. Mar la weydiiyey su'aal ahayd maxaa ka qorshaysan ee dowladda Soomaaliya haddii Israa'iil tallaabo ay usoo qaado ee dhanka iyo Somaliland ee dhulka Soomaaliyeed, wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo si lamid ah Soomaali idil ay u kici doonto, islamarkaana ay ka hortagi doonaan Israa'iil. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku adkeeyey in tani ay tahay dhul Soomaaliyeed ilaa iyo gobollada waqooyi, uusan aqbali doonin in Israa'iil ay cagta soo saarto, iyadoo si lamid ah waxa ay doonto ay ka samaysato. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si lamid ah caddeeyey qorshaha rasmiga Israa'iil ay ka dooneysay ee gobollada waqooyi, taasoo ahayd in Israa'iil ay halkaasi ka dooneyso inay ka dhisato saldhigyo ay ku weerarto gacanka Cadmeed iyo si lamid ah Iiraan iyo Yemen. Iiraan iyo Yemen waa caqabada keliya ee hortaagan ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil oo maanta liddi adag ay kula jirto, islamarkaana ay yihiin kuwa keliya soo taagan islamarkaana ka jawaaba weeraradeeda, halka Yemen ay tahay waddanka keliya sida aadka ugu fog ee Carbeed islamarkaana laga tuuro ee gantaal Yemen laga diro inuu gaaro Talaabiib oo iyagu ay u aqoonsan yihiin caasimadooda inay tahay